Xageebaada ku qarisee? Qabiil quud ku raadshuhu waa idinku qarsoon yahay, isna soomaada qabataan, waxna soomaada qabataan. Qiiradii iyo dhiigii xageebaadu ku qariseen? Qabiilkaynu aasnaa qabrigiisi loo dhacay, ku qaraabtayaashii ayaan quusan weliyo, haatan soo qufaaye qasdigoodu wuxuu yahay awadeena qaranimo qulubinayu yeela. Qarni waxaynu joognaa aan qiiq la isku qarin karin, dadweynihii qumanayo qiiradii iyo dhiigii xagee baadu ku qarisee? Quruniyo afmiishaan waa idinku qarsoon yahay, waxna soomaada qabataan. Qiiradii iyo dhiigii xagee baada ku qarisee? Qabiil quud ku raashuhu waa idinku qarsoon yahay, isna soomaada qabataan, waxna soomaada qabataan. Qiiradii iyo dhiigii xagee baadu ku qarisee?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa habeen Jimca soo gelayso, maalin Khamiisa, 20-ka bisha Agoosto 2026-da. Caawa barnaamijkeena toddobaadka, arrimaha toddobaadkan, falqeynta toddobaadkan, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Cali Qarax Quute iyo culimmada Soomaaliyeed oo maanta hurda ka toosay. Cali Qarax Quute muxuuse sameeyey? Cali Qarax Quute sidaad taqaanaanba, ama ninkaan daayiraal Cali Qarax Cali Muumin ayaa waxaan la yaabnay iyo waxaa la yaab leh banaanka, waxaa la yaab leh oo aan bulshada Soomaaliyeed sumcad dil ku ah, aabayaasha Soomaaliyeed sumcad dil ku ah, sharafta ciidanka sumcad dil ku ah, maxkamadii been abuur ku ah, shacabka meel uu dhaafay aynan jirin, wax haba yaraatay uusan dhaafay aysan jirin. Bal arrintuu ka hadlay waaba ka hadli, waaba idin soo, waa idin tusi doonaaye. Waxa ay abuuraysaa dembiye badan oo wejiye badan. Waxaanse tan ku kala ogaan doonaa in dalku wax maamul eg buu waxtaa uu leeyahay, dowlad iskaba dhaaf. Haddii wax maamul eg, haddii wax maamul eg haddiiba jiraba, waaba duba jiro, waxaan ku ogaan doonaa inay tallaabada ay ka qaadi doonaan. Bal aan idiin macneeyo. Cali waxaa ogtihiin nin meeytooraa ama media ku jira inuu yahay arrin dhaawac ku ah sumcadda shacabka Soomaaliyeed, arrin dhaawac ku ah aabbayaasha Soomaaliyeed, arrin dhaawac ku ah maxkamadaha Soomaaliyeed, arrin been abuur ku ah ee habka garsoorka dalka, arrin been ku ah, been abuur ku ah hay'adda u xil saaran kufsiga iyo dilalka, waa CID da, been abuur ku ah. Intuu been abuur ka sameeyey shacabka Soomaaliyeed, been abuur buu ka sameeyey oo aabbayaasha Soomaaliyeed dunida cadada jooga been buu ka sheegay. Wuxuu yidhi aabba Soomaaliyeed ayaa shan gabdhood u dhalay meel ku kufsaday ayuu yidhi. Bal dhegeystaya, waa dembi waaye, waa been abuur. Wuxuu yidhi maxkamadda maanta la soo taagay. Waxa uu maxkamadda soo taagay uu leeyahay maxkamaddaas ilaa hadda marka arrintaanu baraha bulshada soo gashay, xiriir waxaa la sameeyey CID da oo ah halka keliya oo markiiba CID du howlaha ay qabato waxaa kow ka ah la dagaal, waxaa kow ka ah dembiyada qabato oo aanan boliis kale qaban karin. Waxaa ka mid ah haddii uu qabtana kiiskaas CID da ku ayay la sugaan. Waa dhowr kiis, dhowr marxaladood, laakiin midda koowaad waxaa ka mid ah dilalka. Hadduu kiis dila dhaco, waxaa baaritaanka iskale CID da. Hadduu kufsi dhaco oo violenza criminale la yidhahdo kufsi dhaco, waxaa iskale CID da. Hadduu uu dhaco hanti la luunsaday, hadday dhacdo CID da. Haddii dukumenti la been abuuray, waxaa iskale CID da. Way badan yihiin. Waxaa iskale dukumenti dowladeed oo la been abuuray hadday dhacdo, waxaa iskale CID da.
Waa shaqada ay CID du leedaha waa. Marka waxaan la yaab ugu noqotay markiiba CID da xiriir la sameeyey, waxaa ii soo baxday inaan faldambiyeedkaasi haba yaraatay dad loo xiray iyo dad lagu soo eeday eena jirin. Taliyaha gobolka Banaadirna intaan qad ku jirna waxaan isku dayi doonaa inaan waco oo wax ka weydiiyo taliyaha gobolka Banaadir. Marka waxaan rabay marka inaan usii gudbo CID howlaha ay qabato. Intaas waxaa waaye hordhac, intaas waxay ka mid tahay waxyaabaha ay qabato ayay kow ka tahay oo aan laakiin way ka baaxad badan yihiin oo intaas kuma jirto. Oo hoggaanka dambaaristu waxa uu qabtaa shaqooyin badan oo ay ka mid tahay, ii sheeg maxaan ku raa, waxyaabaha kamid a waxaa ka mid a waaxda dambaarista oo macnaha waxaa ka mid a dembiye, waxaa ka mid a qeybo badan oo ay ka mid tahay dembiyada, waaxda dembiyada culus sida dilalka, dhaca, kufsiga iyo dembiyada abaabulan. Intaasuba CID da hoos tagaan. Saldhigga booliisku waa qabanaa, laakiin baaritaankeeda iyo la wareegisteeda waxaa iskale CID da iskale. Waxaa ka mid a ururinta iyo hubeynta, waxaa waaye aruurinta iyo hubinta caddeymaha la xiriira kiisaskaasoo dhan waxaa iskale CID da. Waxay kaloo leedahay qaybta baarista raadadka faldembiyada, raadadka dembiyada iyo keydintooda. Faraha la iska qaadahay hasaashan, farahaas waa keyd, waa haddii beri aad dembi gasho oo farahaada laga helo meeshaas ay hay'adda baaris waa. Adeegsiga baaraha baarista ee frontiga sida faraha baarista meydadka iyo balas iyo baaritaanka ee qalabka dijitaalka, waxaas o dhan waxaa iskale CID da iskale. Aqoonsiga iyo baafinta tuhmanayaasha dembiilayaasha iyo agabka la soo xaday, diiwaangelintooda, isku dubridkooda, xoogahooda, waxaasoo dhan shaqa waxay haysaa dad inta badan shaqadooda ay tahay, waxbarashadooda ilaahay sare tahay oo runtii qabiiraa ayaa inta badan ka shaqeeya. Waxaa kaloo jirta la shaqaynta hay'adda caalamiga ee Interpol, iyadana qayba ayay la tahay oo hay'adda Interpol way la shaqaysaa. Baaris dembiyada argagixisada, dembiyada dhaqaalaha, dembiyada internetka laga galo, taariibinta dadka, dembiyada abaabulan oo dhan iyo taariibinta, waxaasoo dhan CID hoos tagan. Si kooban, boliiska waxay aruuriyaan wax kastoo dembiya ayaa hoos yimaada, laakiin dembiyada ay qabato oo inta badan waxyaabaha yararka tuga soo xadayo, gabar nin dhaawacayo, dagaal yaro dhacay meel ka dhacay, waxyaabahaas dhan saldhigyadaas kale. Laakiin dembiyada waaweyn oo abaabulan iyo qaarka abaabulnayn ee hab casri lagu dhacay, hab digital lagu dhacay, habkaasoo dhan waxay hoostagayaan CID da. Haddaba wuxuu yidhi Cali, waa dhegeysan doonti, dhegeysta, waa in daari doonaa. Wuxuu leeyahay CID waa dembigii aabe shan carruur. Bal waxaa laga yaaba CID dhegeysanayso. Waxaan rajeynaya CID laftooda iyo gobolka Banaadir inay tan warka bixin ka soo saaraan, ciddii warkaas baafisana lala xisaabtamo. Sababtoo fiiri, mar wuxuu ku gefay aabayaasha, mar wuxuu ku gefay booliiska Soomaaliyeed, mar wuxuu ku gefay waxa uu macnaha booliiska Soomaaliyeed shaqadii uu lahaa. Haddii arrintaas kiiskaas marka inta magaalada bartikeeda soo istaagay been abuurkaas la baafiyey ayaa dembi ah. Marka waxaan rabaa intaan u degelin bal Cali qarax side qarax kaloo bilaabay, qarax duu waayey, wuxuu bilaabay inuu bulshadii iyo shacabka Soomaaliyeed inuu been ka abuuro. Tan waxaan ka fahmi karnaa waa sheeko lasoo dhisay. Waxaan fahmi karnaa ama lacag ku qaatay hooyadii dhashay carruurtan oo lacag ka qaatay oo Yurub joogta, ama sharci weyday, ama odaygii la dagaashan oo inay wax ceebayso ugu tala gasho, waa mid. Amaba waa hawl qabiil soo dhisay oo nin la rabo in lagu fadeexeeyo. Marka aan dhegaysano fadeexada ninka, laakiin waxa ka weyn fadeexada dadka Soomaaliyeed uu geysto o dhan, fadeexada uu geystay oo been abuur ka sameeyey garsoorka dalka uu lahay maxkamaday taagan yihiin. Bal maxkamaduhuna soo caddeeyaan bal haddii warkaas qarax cala qarxay oo warka run sheega oo maxkamad la geeyey. Gobolka CID da baaris dambiyada waa soo weydiinay, wax haba yaraatay kiiskaasa weli mana soo bandhay yidhahdeen. Ilaahay aan ku dhaarshay ninkaas haydihii booliiska uu ceebeeyey booliiska Soomaaliyeed, wuxuu been ka sheegay booliiskii, wuxuu been ka sheegay maxkamadii, wuxuu been ka sheegay maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhi aabbayaasha Soomaaliyeed, wuxuu u gafay carruurtii oo beenta uu ka sheegay. Bal dhegeysta sheekada ninka, adinka ayaa badoontiin.
Ayaa la hor keenay odaygii kufsiga u geystay shanta gabdhood ee uu dhalay. Maxkamaddu waxa ay yeelan doontaa fadhiyo kale iyadoo dhammaan. Maanta waxaan magaalada Muqdisho idinkaga soo tabinayaa mid ka mid a sheekooyinka ugu foosha xun ee aan noloshayda soo gudbiyo. Sheekadaasi waxa ay la xidhiirtaa aabba Soomaaliyeed oo 7 sano shan gabdhood oo uu dhalay guri ay degganaayeen ku kufsanayay. Ugu dambayn maanta ayay maxkamadda ka soo muuqdeen. Shanta gabdhood ee la kufsaday ee aabbahood uu kufsaday magacyadooda iyo da'doodu waxa ay kala yihiin sidan. Waa lambar 1 ama 1, Saamiye Cabdirasaaq Muxyadiin.
Halkaada noo joog. Saamiye dembi aad ka gashay, dembi weyn oo weyn oo weyn oo weyn ayaad ka gashay, Saamiye. Dhegeystayaa, kow dadka dembi la kow maxkamadihii dembi galay, booliiskii maxkamad meesha laga soo saaray adinkaa noo sheegi doontiin.
Oo 17 sano jirta, muddo 7 sano ah ayuu aabbaheed kufsanayey.
Ilma aad dhegeysta, muddo 7 sana ayuu aabayaasha kufsanay ku leeyay. Dhegeysta, Cali Qarax Quute, wax kastaad been sheegtaa, laakiin tan dowladdu ama waa iska tiri doontaa ama waa iska tiri doontaa. Tanna waxaa waaye fadeexad ugu weyn ee shacabka Soomaaliya la gaarsiiyey, aabbayaasha Soomaaliya la gaarsiiyey. Waa been abuur, waa wax kama jiraan, waa wax aad soo dhadhoobtay. Garsoorka dalka haddii aan CID warka aan ka waay, garsoorka dalka aan ka waay, labadiba waxaa kaga daran Cali markuu video soo duubay baabuur dhexdiis iyo gur dhexdiis kusoo duubi jiray, magaaladu istaag dhexdeeda. Anigu waxaan u dareemi karaa kilibkan waa laga codsaday inuu soo diro si hay qof sharci la inay sharci ugu heshaa. Ani saa u fikir saas waa. Dhegeysta.
Qofka labaadi waa Amiire Cabdirasaaq Muxyadiin, da'deedu waa 16 sano, 7 sano ayuu kufsi ku waday aabbihii dhalay. Qofka saddexaadi waa Salma Cabdirasaaq Muxyadiin, da'deedu waa 15 sano. Faadumo Cabdirasaaq Muxyadiin, da'deedu waa 14 sano. Qofka ugu dambeeya ee ugu da'da yari waa Nuuro Cabdirasaaq Muxyadiin oo 13 sano jirta. Shanta gabdhood ee aabbahooda uu kufsaday hooyadood ayaa ku aaday waddanka Sweden, qaaradda Yurub, tahriib si ay ilmaheeda ugu yaraan ugu soo hesho waxay ku noolaan lahaayeen. Aabbihii lagu aaminay ilmahaas inuu koriyo, lacagta loo soo diray iyo biilkoodana uu u ilaaliyo, ayaa cuntada uu siiyo iyo cabitaannada waxa uu ugu dari jiray kaniiniyo hurdo. Marka ay kala dhacaanna wuu ka adeegan jiray si qaab foolxun ah.
Dhegeysta, warka ninkaas uu sheega waxaaba fiiriya asaa xukumayba jaa wuxuu ka dhigayba wax faldambiyeedkaas inuu dhacay, maxkamaddii inuu yahay asigaa xukumay. Bal fiiriya, maxkamadii gobolka Banaadir, maxkamadda lagama hayo. Fiiriya, maxkamadda gobolka Banaadir la geeyaa kiiskaas oo kale ma soo gaarin gacantooda. Waxaa kaloo la yaab, CID du ilaa hadda ma hayso, CID du ilaa hadda ma hayso. Xiriir la sameeyey taliyaha gobolka Banaadir, arrintaa waa weydiinana haddii kiiskaas jiro. Haddii una kiiskaa jirna, dee shacabka Soomaali ee dadka iyo dunida sawir xun ka gudbinaa in hayada in wax laga qabto, sharciga lasoo istaajiyo waay. Haddii warka jirana, warka inay nagu tiraan oo yidhahdaan Soomaaliya ka dambaysa warkaan waa jira la yidhahdo ayaa loo baahan yahay. Haddaan Cali Qarax tan oo ku nabad galo oo uu fadeexaddaas been abuurka garsoorka dalka been ka sheegay, buluuska been ka sheegay, aabbayaasha been ka sheegay, kiis aana jirin uu asaga samaystaya bartanka magaalada muuqaalinta ku duuba uu yidhi, awooddaas cidda siisay ayaa laska rabaa. Waxaan rabnaa marka hay-adihii dalka, garsoorka dalka iyo booliiskuba inay jawaab cad ka bixiyaan in Cali Qarax hadalka uu yidhi hadal jire uu yahay iyo hadal jire inuusan hayn. Waxaan isku dayi doonaa Macalin Mahdi inaan bal inaan aan wacno, waxna ka weydiiyo hadday jiraan kufsiga sidaasa ee weliba foolxumada ee uu Cali la soo istaagay bartamaha magaalada. Cali nooma soo gudbin muuqaal garsoorkii iyadoo dacwada la qaadayo. Cali nooma soo gudbin meel waalidkii ilmihii carruurtii laftoodii qaarkood ku hadlayaan, nooma soo gudbin caddeyn haba yaraatay oo noo soo gudbiya. Laakiin wuxuu ka dhigay kufsiga inuu dhacay, faldimbeed xataa lama yidhaahdo. Waxaa lagu soo eedeeyey eedeyn noocaasa oo saas ayaa ereyga saxda u yahay, laakiin ma aha wuu sameeyey xataa ma aha. Waxa uu ka dhigay marka wuxuu kaloo yidhi garsoorka maanta iyo la geeyo yidhi maxkamadda gobolka Banaadir. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan aan ka maqal arrintaas iyada. Raadis waa raadiyey, wax raada ma aan ahaya ma jirto. Nin booliiskaan ahay, nin la socda booliiska xaaladiisaan ahay, waa weyd. Haddana waxaan weydiinaa taliyaha gobolka Banaadir waxaa ku kalifaya inuu Cali Qarax Quute inta waddada dhexda soo istaago uu ka been sheego hay'adihii garsoorka dalka, Booliiska Soomaaliya ka been sheego. War aawa kuwii shalay lahaa booliiska loo gefay oo xiraayey? Aawa gabadha magaceeda muxuu ahaa? Sacdii Bajaaj. Tana tana ku filan, tana waxay tahay caddeyn dhaba, tana waxay tahay eedeyn booliiskoo taagan, hay'adihii dalkoo taagan inuu ka been abuuro oo yidhaahdo booliiska Soomaaliya soo xiray, garsoorkay geeyeen, garsoorka aan la geynin, faldembiyeedkii uunan jirin oo laga been abuuro. Ilma adeerayaal, sow dembi ma ah? Magaalada bartakeeda sumcaddii dadka Soomaaliyeed ceebeeye. Warkaan idaacadaha adduunka dhan baa qaadanaya. Hadday qaataan, haddee waxba ka jirin oo la ogyahay inaysan waxba ka jirin, oo hadda garsoorkii maanta ay dacwadaasi aysan dhimaanin, CID da xil saareen ayna haba yaraatay kiiska soo hayna aysan hadda aana ka soo yeerin, ilma adeerayaalow, muxuu mutaysan karaa Cali Qarax Qoote? Horta qodobkeena koowaad waa qodobkaas Qarax Qoote. Kiiskan hadalkan uu bixiyey ama wuxuu noqon doonaa, anaa waxaa noqon doona nin aanan beenlooba dadkana raadsada, ama asaa beenlow noqon doona. Ani intaa hadda xogaayo wax kama jiraan. Waa kiiskaas, waa wax la soo aabulay. Sawir kalena waa ii soo baxay markaan fiish aniga xog ogaal milaak waxaan qiyaasi karaa ama fiiri karaa istarajarka ascali warkaan war loo soo dhiibay oo qoran oo ku hadlaya ka hadlaya. Waa ilmihii magacyadoodu sheega. Horta gefu ilmihii waa ku xadgudbay oo ilmahaas in la sheegaba maahay. Carruur daadooda saas tahay, saas tahay la rabay magacooda hadduuba sheega, xataa hadday kiisku jirin, xataa waa ciddaas wuu ceebay, gefu ka gale. Hadduu jira xataa wuu gefu ka gale oo waxay tahay dad ayuu ceeb dusha ka saaray. Marka labadaba waa dembi waay, hadduu kiiska jiro magacooda uu sheegay iyo hadduusa kiiska jirinba, taas waa dembi. Waxaa kaloo dembiya hay'adihii amniga dalka ayuu been abuur ka sameeyey oo kiis aan waddan ka dhicin dusha Soomaaliya ka saaray. Mid saddexaad, garsoorkii ayuu been ka sheegay. Wuxuu yidhi garsoorkaa maanta la horgeeyey. Bal arrintaas waa sugi doonaa. Waxaan isku dayi doonaa in taliyaha gobolka Banaadir aan arrinta wax ka weydiiyo. Caliyow, iyo sheekada.
Kufsigaasi uu u geystay gabadhii 17-ka sano jirtay ee magaceeda la yidhaahdo Saamiya Cabdirasaaq Muxyidiin.
Mujida Saamiyo Cabdiqaadir Muxudiin. Saamiyo caawa waxay u tahay dhibane. Hadday Saamiyo jirto, magacaas magac jira yahay oo magac ciddaas magac jira yahay, koleytaba hooyada magaceeda inuu sheegay bal waa arkeena. Hadduu qoyskaas jiro waa jaa dembi kale, qofkaas dacwa u furan. Falkaas hadduu xataa jiro iyo hadduusan jirin, labada dembi waa faldembiyeed waa, sababtoo ah inaad ilmo lagu soo eedeey, ilmo inaad ceebeyso ma aha, waa ceebeen haddaad sheegto haddii lagu sameeye, haddii kale magaceeda inaad xusto maaha iyo soco.
Ayaa ugu dambayn bahda cadaaladda iyo amniga la xidhiirtay, iyadoo la sheekaysatay ChatGPT, isla markaasna u sheegtay dhibaatada haysata iyada iyo walaalaheed, xalka sida uu arko. Ugu dambayn waxa uu u tilmaamay lambarrada hay'adaha cadaaladda iyo bahda amniga, waxaana ugu dambayn suuro gashay inay la xidhiiraan kooxdii cadaaladda iyo amniga. Ugu dambaynna la soo qabtay odagii kufsanayey dhallinyaradaas carruurta ah ee gabdhaha ah ee u dhalay iyo gabdhihii dhibta loo geystayba. Ugu dambayntiina maanta, sida aan xog ku helnay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la hor keenay odaygii kufsiga u geystay shanta gabdhood ee u dhalay.
Haa, bal dhegeysiya, waxuu yidhi maxkamaddaa la hor keenay, maxkamadda laga kor gobolka Banaadir. Maxkamadda marka haddii laga been abuurkaas ay raalli ku tahay iyo hadday saxan tahay warkaas, iyadaa laga raba in caddayso. Booliiskii soo xira haddii warkaas jirana CID waa CID, hadday soo xirtay warkaas jirana waa laga rabaa gobolka. Waxaan isku dayi doonaa inaan wacno Mister magaciisii muxuu ahaa, taliyaha gobolka Banaadir ayaan isku dayayna inaan wacno si aan kiiska xog weydiino. Arrintan waa arrin halisa, waa arrin meediyaha caalamku qaadan doono, waa arrin aanan cayaar gelin. Magaca sharafta ciisiga ninka Soomaaliga meel kasta dunida ka joogo ayuu u gafay. Waa marka koowaad. Labo, waa marka labaadna maxkamadda gobolka Banaadir ayuu ka been abuuray. Saddex, hay'adihii cadaaladda dalka, hay'adihii fulinta dalka ayuu ka been abuuray oo ay soo xireen ku leeyahay. Dhegeysi ah. Afar, waxa uu been ka sheegay qoyskii lafteedii, carruurtii iyo qoyskooda been ka abuuray. Waxaaba ka daranba asaaba xataa kuridaba waxuu ku leeyahay waaba geystaba filkaasuu geystaba. Subxaana Allah. Waa fiirinaynaa, laakiin aan dhamaysano.
Maxkamaddu waxa ay yeelan doontaa fadhiyo kale, iyadoo dhammaan Mas-uuliyiin dowladeed oo qaybo kala duwan ah iyo bahda cadaaladda iyo ammaankuba ay joogeen goobta maxkamadaynta. Xogtan oo aan tabinteeda runtii aad uga yayaqsoonayo, wixii ka soo kordha go'aanka maxkamadda iyo odaygaasi falka foosha xun u geystay ubadkii uu dhalay halkan kala soco maanta.
Horta waa aragtaan oo maleyna warkiisa halkaasuu noo taagaana Cali. Dowladda ayaa maamulka maanta waddanka ka jira ayaa laga rabaa hay'adaha amniga garsoorku warkaas inay meel saaraan. Okay, jiritaankiisa iyo jiritaankiisa labadaba in xataa shir jira laga qabto, laga hadlo. Haddii Cali falkaas ciid been abuurkaas shacabka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed meel walba dunida ka jooga u gafeen, maxaa waa gaalada waqtiga idaacad warkiyaa la gaarsiinaa, aabba kasta Soomaaliyeed aabbayaasha saana samaysin miya? War waxaa dul waa. Waxaan rabaa marka anoo kusii dheeraynin, waxaan rabaa qodobka labaad inuu aan caawa aan falanqaynin, aan gudbo culimmadii oo hurdo ka toostay. Culimmadii waa culumoma, waa culimmadii 4 sano iyo wax dheeraad
Ka soo baxay Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed oo ku saabsan arrimaha dhulka ee magaalada Muqdisho. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Culummadu hadday soo tooseen oo maleyna, waxaan u malaynaa culummadu inay hadda soo tooseen. Intaasoo sano oo mar ayaa dhibaato gobolka Banaadir ka jirtay, cabasho dhul jirtay, kontarabal jirtay. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV-na oo aan dhowr mar ka hadalnay oo barnaamijyadiis 4tii sano u dambeysay inta badan aan ka hadlin, waxay ahayd dulmiga sharci darrada lagu hayo. Xaggee bay jireen 4tii sano? Ma hurdaayeen?
Haddii aad maqlayso.
Markay dadku cabaadayeen, ooynaayeen, xaggee jireen? Ma hadday yimaadeen? Marka dadku dhibaatadan
Ka wax iibiyee laga ooyayee uunkana dhibow, waa lagu og yahay, waa lagu arkaa.
Dhulka saasa cabashadooda hadda ma waagu beri? Culummo ma hadday noqdeen? Xaggee jiri jireen? War idima gefin. Wal ayadana waa soo gudbi doonaa, laakiin intaan u gudbin waxaan rabaa taliyaha gobolka Banaadir, waa ninka riboodka mitiraala subax walba 2 saac iyo bar markay tahay miiska waxaa u saaran warbixin oo riyaad dalka wixii ka dhaco dhan. Hadda dalkao dhan maba isku xirree, gobolka Banaadir wixii ka dhacay oo dhan kiiska ka dhacan Mister Cali Mahdi miiska u saaran yahay, Macalin Mahdi. Marka taliyaha qaybta gobolka Banaadir, taliyaha guud ee gobolka Banaadir, asigan weydiina caawa hadday dhacday kiiskan. Bal ila dhegeysta, ila dhegeysta. Waa taliyaha booliiska Macalin Cali Mahdi. Haddii uu noo qabto waayo, waa sugaynaa. Arrinta arrin sahlan maahan. Maanta xataa shiraa jiray, shirka khamiislaha booliiska maanta dhacay lagama hadal arrintaas, laguma soo hadal qaadin, mana maqal. Shir jaraa'ida waxaa qabta afhayeenka booliiska. Afhayeenka booliiska markuu qabtana arrimo kale ka hadlay, bay iyo meelahaas ka hadlaya. Tan ma hayno. Waxaan rabaa marka afhayeenka booliiska bal markaa waa afhayeenka booliiska waa Cabdifataax. Afhayeenka booliiska waay, asigaan bal weydiina kiiskan. Kii wax sahlan maaha, wax sahlan maaha, waa lagu ciyaar maa. Waxaan rajeynaa waa qaban laayahay, waa qaban ka xumahay, labadu waa qaban laayihiin.
Waxaan ka xumahay, labaduba waa qaban mindhaa shaqa lagu jira, labaduba waa qaban laayihin. Waa ka xumahay, laakiin waxaa laga yaaba inuu igu soo celiyaa marka marba hadday arkaan koolasheeda sida caadi aan arki jiraba. Waxaan rabnaa marka arrintan mawduucan aad iyo aad u ii taabtay maanta marka aragnay. Sababta wuxuu noo taabtay waxay tahay gefka iyo culayska uu leeyahay, siis uu leeyahay. Waxa kiis waa dhici karaa oo ma dhacay ma dhahayno, laakiin waxaa waaye Cali haydi amniga dalkoo jira macnaha inuu ka been abuuraayo waa iska caddahay, sababtoo wax dhacay oo caddaynteeda haya ilaa hadda ma hayno. Waxaan jecelahay hay'adaha amniga dalka inay arrintan soo qeexaan sida Cali Qarax siduu asiga u sheegay, hadday jiraan arrintaas iyo haddaynan jirin. Cali Qarax waxaa waaye runtii nin aana marnaba aana ka gaban ii sheeg lagu yaqiinay inuu inta badan sheego waxyaabaha qaraxyada ah. Waa ka xumahay, bal waxaan isku dayi doonaa mar labada ku noqonaa, afhayeenkan ku noqonaa. Waa igu damiyey, wallahi waa igu damiyey Cabdifataax. Hadda ma hadli karo ku leeyahay. Okay, shaqada laga yaaba inaan ku jiro. Macalimaadii aan rabaa insha Allah marka inaan ku noqdo shiran ku jiraa wir. Sorry, waa ka xumahay Mahdi, waa mahadsan yahay. Shiran ku jiraa wir. Waxaan rajeynaa inuu arrintan runtii asigana bal calimahadan ku noqonaa bal mar kale. Arrinta arrin aad iyo aad u taabasho la waaye. Waxaan rajeynaa in weliba haddii la yidhaha jif ahaan dad isku xigaan macalimaad, laakiin waxaan u malaynaa inuu insha Allah arrinta sida runtaa ka abaari doono. Maxaa waaya arrinta arrin sahlan ma aha. Booliiskoo jooga in wiil inta bartamaha magaala soo istaago uu sheego faldimbiye saasa, aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhan dunida jaclada jooga gef ku ah, ummadda Soomaaliyeed gef ku ah, dhaqan aan hore. Aniga intaasaan booliiska ahay 18 sano xilliga dowlad jirtay, weligii kiisoo waxaasoo kale wax lagu kiisoo shaqada Soomaalida waxaasoo kale shaqo ku leedaha maaha. Wuu dhacaa oo waa dhici karaa, laakiin uma diidan. Laakiin bartamaha magaalada intuu la soo fadhiisto iyadoo aan CID aanan haynin caddayn oo aan la soo gaarsiin maxkamaddii aan weydiiyey la xiriiray arrintan, sida ugu dhiiraday Cali Qarax Qoot, se ugu dhiiraday Cali Muumin, se ugu dhiiraday waxay tahay arrin aan firilla waay. Marka waxaan jecelnahay sawirka ee Soomaalida ka baxaya iyo sawirka iyada amniga ka baxaya iyo sawir garsoor ka baxaya intaba waxa waa ku dhiiqaystay. Maxaa waay wixii haddaysan jirin ood ka dhigtay in boliisku soo xiray oo boliisku qabtay oo aan la sheegin, oo aad ka dhigtay garsoorkii iyadoona jirin garsoorkii aad ka been abuurto, waa dembi kale waay. Iyo kiiskii ood aabbayaasha Soomaaliyeed oo dunida Cali jooga aad ka been abuurtay, magacii Soomaalida ayuusgaraysa isticmaasha, bartamaha magaalo soo istaagay, waa ka Cali Qarax Quute, been ma laga sheegaya wax sahlan. Arrintaan waxay noqonaysaa arrin kiis sahlan ma aha, waana kiis la rabo haddii sharaxaad ay dhacda, xataa ay dhacdaan waa dhici kartaa, bini aadam waa la dhici kartaa, fal dambiyeedkan ka weyn aa dhici karaba, laakiin waxaa la rabaa in hay'adaha amnigu arrintaas ay ka hadlaan.
Waxaan magaalada Muqdisho idinkaga soo tabinayaa mid ka mid a sheekooyinka ugu foosha xun ee aan noloshayda soo gudbiyo. Sheekadaasi waxa ay la xidhiirtaa aabba Soomaaliyeed oo 7 sano shan gabdhood oo uu dhalay guri ay degganaayeen ku kufsanayay.
Caliyow, warkaas haddii aad ku kufsanayaa tiri waaba sharciyaysa. Wallahi dad kasta ma aqaano wax jira inay yihiin umalayn maayo, laakiin haddee dhacada hadalkaas aad leedahay, Caliyow, haddaanan dowladdu federaalka ahi rumayn ama beenayn, waxaa waaye Caliyow waa wax Dowladnimada Soomaaliyana meesha ka saaraya haddii warkaas isagoo been ah aanta la soo istaagtay meel aan tallaabo lagaa qaadin, iyo warkaas oo jiritaankiisu jiro oo aan CID soo marin oo aan CID ka warayn, wax la yaab le ugu noqotay. Waxaase la yaab leh haddii warkaas isagoo aan aaminsana, weliba dadka aaminsananay 99.5% warkaana waraan adigu soo dhisatay oo la rabo qof in lagu fadeexeeyo oo la rabo in qof hunguri loogu raadiyo oo hooyo Sweden joogtaa ilmaheedii loo diiday haddii la rabo oo iyadii ninkii khilaaf dhex maray laga yaabo inay arrintan soo samaysatay. Arrintan waa arrin u baahan hay'adaha amnigu inay caddeeyaan in arrintan wax ka jiraan. Haddii marka arrintan ay wax jiritaankeedu uu sal ay raadli lahayn, waxaad gaf gashay qaranka Soomaaliyeed oo dhan, waxaad gaf gashay aabayaasha Soomaaliyeed oo dhan, waxaad gaf ka gashay warbaahinta lafteeda, waxaad gaf ka gashay CID da oo hawsha ama booliiska Soomaaliyeed oo hawsha ayagu iska lahaa ayaad been ka abuur ka samaysay, garsoorka dalkaad been ka abuurtay. Cali Qarax Quutow, waa midda lagu kala ogaan lahay inaad warka noo kala caddee lahay in war Cali ku saman yahay iyo war adiga aad kolleytaba saacadaha soo socda warkaanu meel buu fuuli doona insha Allah.
Ugu dambayn maanta ayay maxkamadda ka soo muuqdeen.
Maxkamaddana waxaan sugaynaa caddaynteeda. Maxkamadda haddii arrintaa kasoo muuqdeen waa sugayna. Okay, walow hadda dib waxa hadal dembiga uu ku jiro meesha oo adiga xukunka aridaba inaa adoogaasi aad sheegaysaa kufkiis kuf xataa haddoo been yahay oo warkii beenta ahaa aad xataa ku sharciyeysay, waxaad ku sharciyeysay aabbayaasha Soomaalida o dhan ku sharciyeysay. Marka waxaa waaye gef aad u gashay ka geysatay dhalinyarada Soomaaliya, odayaasha Soomaaliyeed oo dhan, aabbayaasha Soomaaliyed oo dhan ayaad si bareer ugu geftay. Marka waxaan rajeynaa hay'adaha amnigu inay taasi kaala xisaabtami doonaan. Caliyow, Soomaalida waxay tiraa fako fako maxaa ku xigaalin waa taad ku dhiiqanayda malaya.
Shanta gabdhood ee la kufsaday ee aabbahood uu kufsaday magacyadooda iyo da'doodu waxa ay kala yihiin sida.
Waa gef kale, intaan waa qodob kale, waa dembi kale oo Cali Qarax Quuti galay. Xataa haddii kiiskan jiro in carruurtaas la ceebeeyo, la fadeexeeyo oo macnaha haddiiba dhibkaas jiraba, haddaba jiraba waay in la sheego, hadduusan jirina waaba iyada dembi kale waa iyadana. Marka sharci dhigaaya ma jiro in qofkii waxaas falkaas ku dhacay in haddana fal kalo ka naxtin badan oo uusan bulshada kusoo dhex geli karin inaad sheegto magaciisa. Markaa sheegto beri hadday iskool dhiganaysa, beri gabadhaas iskuul ma dhigi kartaa? Allah heblaayo waaye isku ida Cali Qarax Quutaa sheegay, Cali Muumin aa sheegayo, haa aabaheedaa kubsaday. Haye, gabadhii marka falkii hadduu ku dhacay ood sheegtay waa dembi. Haddii falkii ouna dhicina oo gabadhaas magaceedu jirana, magacaas magac jira yahana, gabadhiina dembiga fal kalaad ka gashay, dembi kalaad gashay gabadhii aad adaa kubsaday gabadhii, markaas kubsi kalaad geystay, sababto waxaad ku sharciyday kubsi aana jirin aad ku sharciyeysay gabadhii aad laba mar u gaftay. Bal shacabka Soomaaliyeed iyo dadka aqoonta leh iyo dadka wax u bilaaway wax u bilaabayiin, bal inta aa ninkaasu hadallada oo geystay dhaawacay ummadda u geysan karto iyo ilmahaas dhaawac u geysan karo waxaa fahmi kara qof walba oo waxgarada. Waa Cali Muuminow. Cali Muuminow, haddii falkaas uuba jiro iyo hadduusan jirinba, labaduba kaama saartaa la yidhahdaa. Waa faldembiyeed ood gashay. Maxaa waa adiga kuma banaan, waxaa ku banaan inaad tiraahdo xataa haddii aad ninka lagu soo eeday aad sheegi dhibaato maba waaba sahlaan lahayd, laakiin ilmihiiad magacyada soo qaadanay iyo was sheekada.
Waa lambar 1 ama 1, Saamiye Cabdirasaaq Muxyadiin oo
Saamiyo Cabdiqaadir Muxudiin biri iskuul markii aadayso waa la weydiiyaa Saamiye ah la socdaya Saamiyii saasuu nolosha. Saamiye haddii warkaan jiro iyo hadduusan jirinba, ninkaan Saamiye godow la galay, waa diliyey Saamiyo. Saamiye waa diliyaan kur waa toogay. Cali Muuminow, Saamiye caawa ninka kubsaday adaaga xun, adaa xabad madaxa u dhufta bash. Marka Saamiye waxaa u furan inay CID tagto, arrintan dacwo ka furato.
17 sano jirta. Muddo 7 sano ah ayuu aabbaheed kufsanayey. Qofka labaadi waa Amiire Cabdirasaaq Muxyadiin.
Amiire Cabdirasaaq Muxudiin ayadana waa dembi labaad oo laga galay. Waxaan rajeynaya in dembigan dembi labaad uu yahay oo iyadana uu ka galay. Iyadana waxaan rajeynaya inuu dembi labaad galay.
Da'deedu waa 16 sano. 7 sano ayuu kufsi ku waday aabbihii dhalay. Qofka saddexaad
Innaa lillahi waa arrin kale.
Waa Salma Cabdirasaaq Muxyadiin, da'deedu waa 15 sano. Faadumo Cabdirasaaq Muxyadiin, da'deedu waa 14 sano. Qofka ugu dambeeya ee ugu da'da yari waa Nuuro Cabdirasaaq Muxyadiin oo 13 sano jirta. Shanta gabdhood ee aabbahooda uu kufsaday hooyadood ayaa ku aaday waddanka Sweden, qaaradda Yurub, tahriib si ay ilmaheeda Ugu yaraan ugu soo hesho waxay ku noolaan lahaayeen.
Tanaa waxay keentay hadalkaas dambuu raaciyey ayaa waxay keentay suspect. Hadalkaas waxaa ku macnaha meelaha booliisku wax ka urayay ka mid tahay. Macnaha hadalka jaa kaasaa wuxuu caddaynaa in faraq uu jiro aabbaha iyo hooyadii. Aabbihii la rabo in ilmaha gacantooda laga bixiyo, aabbihii la xiro, gabdhihii lasoo dhoofsado, gabdhihii kiiskan loo sameeyo, ama habartii lafteeda sharci ay ku raadsato, ama habartii ilmihii la dhoofsa lahaa odaygii laftiisa uu ku xujeeyey ay ka reebtay, waa dhintay intay tiri, waa dhintay tiri. Hadday rabto ay rabtaa gabdhihii inay kasoo xaddo. Waxyaaba badan adi meelo badana, waxyaaba badan isku aadi kara, laakiin waxaa meeshan ka cad in shirqool la soo maleegay ay tahay arrintan. Waxaan rabaa inay kala qayb qaataan arrinta cid walba oo Soomaaliya oo xogteeda haysa, warbixin ka haysa, hanagala soo xiriirto Soomaali Wadani TV. Ilma adeerayaal, annaga saan uu adikoo nala shaqaynina ma shaqayn karno. Shacabkuna sidiisu asigaa wax qabsada. Waxaan baareyno waa faldambiyeed, jiritaankiisa iyo jiritaanlaantiisa Alla og yahay. Waxaan rabaa caddayntiisa inaad nagala shaqaysa. Hay'adaha amniguna kolleytaba waan dhegaysanayaan. Anaga hadda lafteeda waa wacay, kilibka hadda ugu jiriyaa toosay, insha Allah noo daawo doonaan arrintan. Kolleytaba waxaan u malaynaa mid bannaanka laga soo istaagi doono, sababta waa dhaqan xun oo wax kama jiraana, hay'adihii amnigana been abuur laga sameeyey. Shalayna waxaad ogtihiin Sacdii Bajaaj 4 bilood waxay u xiriid. Waxaa ka mid ah hadalladii ay tiri: "Haddii lay dhibaateeyo, booliiska ayaa gacanta aan ugu jiraa." Marka booliisku ma hay'ad dadka kufsataa? Haddii waxay tiri lay kufsado, waxaan fiiriya, haddii lay kufsaday tiri, haddii dhibaata ugu dhacdo waxaa ii geystay tiri booliiska awood. Horta hadalkaas qof cabsatay ayaa samayn karta, laakiin hadalkaas si ahaan uma qorxoona, walow uusan dembi ahayn. Oo haddii lagu haddii wax lai geysto hebelaa ii geystay oo hebelaa i wata daa tiraahdo, walow aysan dembi ahayn, laakiin asluub ahaan ma qorxoono. Marka hay'ada amnigu uma tababarna inay wax kufsadaan, uma tababarna inay wax dilaan, laakiin khaladaad dad ka miday waa geystaan. Laakiin hay'adihii dalka haddaad tiraahdo waa hadday la kufsaday ayagaa kufsaday, haddaad tiraahdo haddii la dilay ayagaa dilay, waa dhihi kartaa si, laakiin haddana qaab ahaan ma qorxoona, waa waxa lagugu xumayn karo. Maxaa waaye, hay'adihii amniga waxaad ka dhigtay qowlaysataa ka dhigtay, horaraad ka dhigtay. Marka qarax quuta hadday wax ka qaban waayaan, haddee waxaa waaye waxay tani taabanaysaa guddoomiyaha gobolka taliyaha gobolka Banaadir oo isku reeriyiin ayay taabanaysaa. Waxaa leeyahay waa sheeke lasoo dhisayo, waxaa sheekadan ka dambeeya leeyahay oo la og Masar Cali Macalin Mahdi. Sheekada saa loogaa leeyahay halkaasi baasha Soomaalidu ay saareen. Waa naqaanaa mogti dhaqanka Soomaalida saas ka ah. Meesha saare waxaa leeyahay duqu ninkaasaa maarata ii sheeg ayay maadeeriyiino dee ninkaasaa arrintaa meeshaan u fadhiye, ninkaan wuxuu rabo soo rabo u hadli karaa, iska dhaaf. Saasaa sheekadu imaanaysaa. Marka waxaa waaye asigana sharafay u tahay mister maarata taliyaha gobolka Banaadir inuu arrintaa meel saaro. Waxaan bal markaan isku dayaynaa.
Asalaamu calaykum Axmedow.
Calaykum salaam, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV. Qaybta annagoo aan dhammaysano bal insha Allah halka daqiiqo, hal daqiiqa noo dhiman. Calaaqaro quutan saarna ujeedaa iyo culimmada Soomaalida maanta hurdo ka tostay. Cabdullaahi noogu jir adigoo mahadsan, aan dhameeyo daqiiqada ka dhiman. Bal calaqara quutow nooda sheekada.
Aabbihii lagu aaminay ilmahaas inuu koriyo, lacagta loo soo diray iyo biilkoodana uu u ilaaliyo, ayaa cuntada uu siiyo iyo cabitaanada waxa uu ugu dari jiray kaniiniyo hurdo. Marka
Fiiriya, caddeena laga rabaa. Haddii ninkaas uu maanta nool yahay ooba jiraba, Cali eedeyntan oo public ka dhigay waxaa waaye dacwo ku soogi karaa sigan.
Ay kala dhacaanna wuu ka adeegan jiray si qaab foolxun ah. Kufsigaasi wuu u geystay gabadhii 17-ka sano jirtay ee
U geystay jaasaa xukumay markaas horta waa xukumay haye.
Magaceeda la yidhaahdo Zaamiya Cabdirasaaq Muxyidiin ayaa ugu dambayn bahda cadaaladda iyo amniga la xidhiirtay, iyadoo la sheekaysatay Chat GPT, isla markaasna u sheegtay dhibaatada haysata iyada iyo walaalaheed.
Halkeed noo jooji. Cabdullaahi, kusoo dhow Soomaali Wadani TV adoo mahadsan.
Waa mahadsanahay. Maxay tahay daqiiqada alida daqiiqad baa hartay, waa ta galabta ballane.
Toosa ugu jirtaa barnaamijka hadda. Cali ayaa xoogaa yar gudbinaynay aan ka hadli barnaamijkiisa.
Waa mahadsantahay Axmedow. Axmedow, waa mahadsantahay 100%.
Kusoo dhow.
Waa markiiba markii la gaaro marka aad wax khatar aragtaad soo gasha waa ku ogahay.
Ma caawa caawadeena waa caawa kale habeenkeena eede caawa iyo habeen dambe iyo waa habeenada waay.
Waa ahaa. Ilaa caawa.
Haye.
Ilaa caawa jamcayiri, caawa ilaa jamcayiri bay horta waan ku salaamayaa saas dadka ugu dadaalayso.
Caawa jimco waay, habeen dambe iyo habeenka 3 sano habeenaha soo geli jira waay.
Laakiin laakiin dadka Soomaali maya.
Marka hore u gal caawa labada qodob oo noo taagan waa ujeeda Cali Qarax Quute magaalada bartankeeda soo istaagay.
Okay. Okay.
Waad ogeedeen markuu video muuqaalo soo duubayo isagoo ama baabuur ku dhex jira ama guri ku dhex jira soo duubi jiray, bartanka magaaladu istaagay.
Dadka
Wuxuu yidhi aabbayaasha Soomaaliyeed aabba ka mida ayaa shan carruur oo gabdhihiisa kufsan jiray, daawo sii jiray wuu soo sheegayo hurdo, kadibna waa ka adeega jiray. CID aan wacanay, CID xiriir la sameeyey, arrintaas kiiskaas ma hayna yidhahdeen. Kiiska kufsiga ama violensa garnaale meesha loogu dacwoodo ama kiiskaas baaritaankiisa samayso waa CID da ee qaybta faransiga xataa baarta in kufsigaas dhacay iyo inuusan dhicin, haba yaraatee raad ma hayna yidhahdeen. Waxaa kaloo jirta qaybtan kale oo garsoorka gobolka Banaadir aan la xiriirnay, waa iyadanu ma hayna yidhahdeen. Arrintan maxay abuuri kartaa? Maxay sawirka aabbayaasha Soomaaliyeed markay warbaahinta caalamka aragto, cunsuriyiinta arkaan, aabbayaasha Soomaaliyeed maxaa laga aaminaa? Arrintan dhaawac intee leeg iyo aabbayaasha Soomaaliyeed u geysan karaa? In qof muwaadina oo wari isku sheega wariye inuu yahay bartanka magaalada inuu been abuur shacabka Soomaaliyeed ka sameeyo, arrintaasuna maxay meediyaha lafteeda ay u keeni kartaa? Adigoo mahadsan.
Horta nin waan ku salaamahayaa kuwa dadaalka iyo hawsha aan wadnada adiga aad madaxda noogu tahay, kuwa dadka Soomaaliyeed garta Allah naga dhigo oo Allah ka dhigo ayaguna ay arkaan juhdiga iyo dhibaatada la bixinaya. Sababtoo tahay waxaan lacag baa lagu bixinayaa, qofka shaquu leeyahay intaan oo hadal ama aad aruurinayso waa inay u qaataan nin inaad xubin weyn ka tahay dadka sidii loo cadaalad fali lahaa, waa inay gartaan. Laakiin dhan kale u qaataana waxay dhihi wuuna daba taagan yihin, waa wax laga yaabay, soo moogid.
Waa iska dhacda wixii rabaan hala yidhahdo, laakiin annaga waxaan ka hadlayna waxay tahay sida sharcigu qabo waaye.
Okay. Maya, waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa. Laba xaalan ka hadlaya, taas iyo culimmadii Sheekh Maxamed Bashiir iyo Macalin Mahdi oo adiga aad wacaysay, laakiin anigu aqaano ninka Soomaaliya dumiyey oo dhiig islaan qabaha, ma garata.
Qofka bani aadamka waxa waaye laskama xukumi karo mar kasta, mogta waa in qofka afkiisa la xukumaa. Arrintaas waxaa laga yaaba inuu daacad uga hadlaa, laga yaabaa inuus daacad uga hadlin, waa laga yaaba qofku xil hadday hayso wanaag sama xumaan iyo sama waa loo gumaan karaa labadaba, soo ma?
Maya Axmedu, adiga boolis baad ahaan jirtay. Booliska waxaa loogu talagalay magaalada dhexdeeda inay ka shaqeyso oo dadka dhibaatada lagu hayo ay ka celiso, laakiin Macalin Mahdi dadkan Xamar jooga dhibka u geystay adduun iyo aakhira waa la xisaabin doonaa, soo moogid.
Taas waa barakicintaas dowladda dhama shakule keligiis maahane, barakicinta ummadda dhama, dowladda dhama, maamulka meesha ka jiro dhama barakicinta wado madaxweynuhu kow ka yahay, taas asigu keligiis ma lahane.
Maya, waa laga cabaada.
Balse waxaan ku weydiiyey
Macalin Mahdi waa laga cabaada, waa laga cabaada Macalin Mahdi, ma og tahay dhibka ku sameeya Xamar, waa og Macalin Mahdi ilaah.
laakiin Calimaad iyo Xasan Sheekh maxay kula duwan yihiin iyo duqa magaaladu intaba wax hawsha wada wada waaye.
Marka aan galo Cali Quuta, aan galo horta niyo waxaa la yaaba ani marna ma aaminahayaba aabbaa gabdho u dhalay naageysanahayo, marna maskaxdeeda ma imaanayso. Sababtay tahay qof waalan oo meel ku xiran qofka hadduu yahay wax kasta ka suurtooba, laakiin aabbo fiyo oo ilmo uu dhalay oo weliba xabadda aan ahayn oo shan ahaan u galmoonahayay, marna aniga ducadeeda ma keenayso. Waayo waxaan iska soo qaadaya qofka anoo kale aan iska soo qaadaya, soo mogi.
Sax.
Maba jirto managa laga waa adduunka mise xageesa ka waxaa dhegeystanaya asagoo 7 bilood ba isticmaalaya. Bal Ilaah baan ku dhashay, 7 bilood mahane, 7 maalin bas akeel waxaa ma sii socon karaan, ma garat.
Laakiin hadda lafteeda fiiri, hay'adihii amniga CID da arrinta kiiskaas kale CID du ma hayna yidhaahdeen. Waxaan weydiinay gobolka Banaadir, Maxkamadda gobolka Banaadir ma hayna dheheen kiiskaas. Cali jidka inta la soo istaago kiiskaasaa jiru yidhi. Arrintaas maxay ku tusinaysaa marka haddii ay intaas ba aysan jirin? Wuxuu war raalli uusan hayn.
Maya, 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 horta weligii been buu sheegi jiray, laakiin ogow horta wuxuu badanaa ha buunbuuniyo waxbaa ka bilaaban. Waayo waa nin weyn oo welig wax ka hadlaaye, meel cidla ah oo zero wax kama bilaabayo. Waxaa jiro waxbuu isku darhayaa, macnaha laga yaabo inuu wax ku qaatay oo been sheeg la yiri, laga yaabo ninku ma naagaysan gabdhihiisa in been laga sheegay. Waxbaa ka bilaaba asaga inuusan kor istaagin ba laga yaabaa. War buu maqla bood kuturkutaan, xitaa wuxuu leeyahay maxkamaddaa la geeyey oo yuu leeyahay, soo ma ogid.
Wallaahi CID daan wacay, man nama soo gaarnay kulin kiiskaas ma arkin. Ayagaan ku shuqle baaritaankaas, ayagaa DNA waxaas wixii inay dhaceen falka dhacay baaritaanka ayagaa ku shuqle.
Maya, horta Axmed, kheyr Allah ku siiya. Ani adiga waxaan isla ogeen in waxa Xamar ka jira aan toos u sheegne. CID CID la arki jiray miya? Boolis ahaan jirtay, boolis la arki jiray miya? Military la arki jiray miya? Soo meel baa Xasan oo jabka ku haysto oo markuu seexda la seexdo, markuu soo la soo tooso oo dadka Soomaaliyeed xitaa nimankii
Maya, horta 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 fiiri wax kas dii aan qofku lama fiiri qofka wanaag iyo xumaanba labadu waa leeyahay.
Hayadi dowladdu, hayadi amnigu shaqo wanaagsan hayaana waa jirtaa, shaqo aan loo baahnayn qabahayaana waa jirta oo dembi ah oo fal dembiyeed ah, runtaa la sheegaya mugta. Laakiin wixii oo dhamaa ebera lama dhahayo, howl baa socota, hawsh intay doontaa la ekaato, ma fahamta?
Aye.
Inta laakiin waxaan ognahay in nidaamkas jiraay, dowladda jirtaay, aan cid la xisaabtamay jirin, shacabkan lagu xadgudbay, hantidooda la burburiyey, la dhaco. Intaas waxaan ognaha waa culimmaduna hadda waa kuwan waadada hadda 4 sano hurda hadda hurdo ka soo toos.
Maya. Maya, Axmedow, ani adiga ilaa iyo awal waa iska warhaynay oo isku meel bay noo maraysay ilaa iyo 2 weeks baana wada hadlin.
Ha.
Ma ka dambaa wax la hagaajiyey meesha. Waxaan ogaaday in inkaar ku dhacday oo dadku ooyahay meeloo dacwad la waayey oo gabar maskiin ah sharci darra ay boolisku xukuntaan ogeynay. Ma ka dambay fiicnaadeen?
Maya, dhacaas iyo boobkaasu ilaa haddaba sii laba kacliyeba, war kama taaganaan ku yidhi, kaasu xal ma lahan ku dhaha.
Haddee ninka dadka barakicina macalimahaad wey, ilaah baan ku dhaarsay, asaga loo diraa, kamana xishoodo si si kasta loola hadla.
Ha, laakiin fiiri, hadduu barakicintaasi uu barakicinayo dacwadii iyo garsoorka howshiisuna iyo shaqadii booliiskana waa ka baaxad badan tahay dhacan iyo qaladkan socdaay, howlo kaloo si saxa loo hayaa jira oo badan.
Maya, garsoor ma jiro. Waa arkaysa in leeyahay baarlamaanka adduunka Afrika ha loo dacwoodo tilaa soo mahayno, oo xildhibaanada qaar ay Maraykan joogaan oo meel ka dacwoodaan ay waayeen soo maaha, oo la yidhi maxkamad baa saddexda maxkamad wax laga qabta la waayey. Waad og tahay, fiiri, nin baa gabar toos.
Maxkamadda waaye, maxkamaddu maxkamadaha dalkan waa ogto, maxkamadna waa bajaaj, waa tii xirto 3 sano ku xukunta, maxkamadna waa ta soo daysay oo tiri wax dembi ma laha.
Ha weli ha maya ninkaas halkoo nin oo fiican buu ahaa oo ilaah ku toosiyey waddada.
Haye haye.
Laakiin Axmedow Axmedow maya Axmedow, maxaan dhahaynaa?
Marka wixii dhan haddaan idhaha, marka wixii dhan wada xun ka waran, haddaan wixii oo wada xun idhahda ka waran?
Maya. Abow, maya.
Eh.
Maya, ilaahay baan kugu dhaashay, 4 sano iyo 3 bilood dadka inta cagafyaha loo iibsaday, mid la dilay iyo mid la xabadeeyey iyo mid la kuf iyo waxa magaalada ka dhacay mooroduuga oo muslim iyo gaalba ay yaabeen oo hayada adduunka ay wax ka soo qoreen oo meel la dacwoodo la waayo oo meel la aado la waayo oo
Ee taas waa ku hadla, waxaan ku yidhi war taas war malaan ku dhaha. Fiiri, war kama taagna, doodna lagama doodaayo, lagamana hadlaayo, waana wax qaynuunka, sharciga, dowladnimada, sharafta, ciziga muwaadinka baaba ka dhiga waayo. Wax la dhegeysan karana maaha, waana wax in laga xisaabtamo ciddi geysatay aan looga harin xilka hadday hadda hayso iyo hadday ka degtaba. Taas halkaas waa.
Waxaan ku su'aala, wax yar baan kuu sheegay, warka waa wadanayna, wax yar isug, wax yar fiiri. Labada nin oo u sarreysay mucaaradka oo Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif yaa nin la xirtay ka daba tagay oo la dilay, bari ka daba tegey. Xasan Cali Kheyre baabuurkan laga gubay, ninkana waa laga dilay. Sheekh Shariifna gaariga waa lagu toogtay, ilaah baa ka badbaaday, xabadda waxaa ka baxay gaariga muraayada dambe. Nimanka ayaga hawo, nimanka hadda aad wacaysa karo oo le waxa saxa.
Maya, nimanka waxaan ku sheegay, nimanka dadka waa laayna, dadka in la laayaab loogu talagalaba anaa hadda ku sheegaba. Maxaa Xasan wuxuu reebaa haba yaraatay ma jirto.
Hadda aan ma aaminayo inta kuwa meesha ka tagayaan, cidda ma wacahayaba, nin sharaf loo la yaqaana tahay, waxaan u wicin dadka furanayo mabacda ah.
Ah, ugu dambeyntii marka Cali Qarax quuta haddii wax laga qaban maxaa is leedahay?
Maya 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 xaggaa ugu dambeeya le waxaan ku socdaa meesha inaad culimmadii baasaa ku soo wacay maclimadii aan wareysanay.
Haye, waa ma waa qabuwa calimaad, wuu qabuwa telefonka, maclimaad wuu qabuwa.
Hadda naga dhaf baan ku sheekeynay laba xaala ka hadlay warkaa dhibsanaysaa.
Haye. Waa hore u soco marka.
War intaan ka hadlay idaacadda aan ku rayste.
Haye haye haye.
Dhegeyso, dhegeyso, nin maxaad ku laabtay marka war runta loo soo galo, walaa runta sheeginaaye.
Ah, sax waay, sax waay.
Dhegeyso, runta ilaah bay ogosha. Waa nimankii waxaan ogahay, ilaah baan ku dhaaftay, nimanka ay gacan ku dhigliya meel dacwada waa soo mogid.
Ha.
Okay, waxaan rabaa horta Cali Qarax quuta adaaba sheegay, laakiin waxaan kuu sheegay Cali Qarax hadda waxaa in la xiray. Waxaan arkay boolista oo istilaab ka soo saartay oo in la xiraa qeybay Cali Qarax quuta ah. Soo fiirso. Hadda markaad qatan ka baxdo adaa arki doono oo hadda meel kale ma geli kartid oo TV baa kugu furan mogta.
Mhm. Sax.
In la xiraa u malaynaya Cali, waayo wuxuu sheegay waxaan sal iyo baar lahayn, waxaa adduunka ka dhicin. Asaga baa wuxuu leeyahay warka inaan sheegay yaqsiga ugay, bal ilaahay baa kugu dhaarshay wuxuusan suganin iyo wuxuusan guriga ugu tegin wax inuu ka hadlaba dab waxaa jira wax la qariyaa jira soo mogta oo ka baxsan bani'aadamnimada mogta.
Ma kii bay dembiga doodo falkaas jiro xataa hala yuusan qarin hadduu rabo ha sheego, laakiin falka inuusan jirin caawa aaminsan halkaas la fadhiya aniga.
Maya, dee qarima ma ahbo, maya, goobjoog baa waa ifaan laba xaali u dhow inuu lacag ku qaatay kow dheh iyo inuusan soo hubsanin, laakiin waxaan boqolkiiba ilaah ka yaabo, boqolkiiba waxaa laga yaabaa inay 85 ay been tahay, soo ma ogid?
Mhm. Hadda laakiin soo ka fahmaysa lafteeda hooyo Sweden joogta ayaa arrintan, hooyo Sweden joogta ayaa ilmaheeda biilinaysay, hooyo Sweden joogta.
Kow Cali Qarax quuta haddii la soo maqal
Ma waxaas sheekadan sheeke la soo dhiso habartii adoog isku afgari waayey ilmaha.
waa dhegeystay. Ha, waxaa ku dhegeyso, waa dhegeystay, waxaa ku intuu carruurta gabdhaha siiya ku bilka u soo qaado oo siiya ku bahal dadka maandooriya ah markay saxaaba ka shaqaysan jiray yiri mogta.
Kiniiniga hurdada hurdada Ah.
Bal Ilaah baan ku dhaashay, 7 bilood qofka arkay mar usoo sheegi waaye.
7 bilo meel 7 sano 7 sano, 7 sano, 7 sano.
Bal beenta inta la egtahay Ma 7 sano?
Ha, 7 sano.
Markaas inuu been sheegayso kuma caddo.
Oo iska cadda, kiis iska cad waayo, aniga bayaan u yaab maya, waxaaba iska cadba.
Maya, maya.
CID am fiir CID am wacay.
Maya, waa xiri oo Faham, maya, waa xiri oo hadda kahor mar bay xireen, anaa kaa oge.
Maxkamadda gobolka Banaadir wacay labadu waxay dhammaayeen dheh warkiis ninkan.
Maya, waa la xiri oo fiir ninka odada garyaqaan ah oo inta ogtay caaya Xasan iyo ayagoo dhan wuxuu xirnaa 2 maalin. Marka ka dambana inta fiisa loo diyaariya loo diray South Africa mogta.
Haye.
Ma xirnaana hadda gabadhii Sacdi Bajaaj ahayd waxay sheegtay xaqiiqi ahaan, waxay tiri waa la dili rabaa. Mayna dhihin xataa wax saxa may sheegin. Laakiin ninka hadda waxa uu ku hadlaya ka dara soo ma ogid?
Inta qof inta uu jaa'ifeeyey aabba Soomaali, jaa'ifaduu jaa'ifeeyey, magaca Soomaali uu jaa'ifeeyey, caasimaduu jaa'ifeeyey, wuxuu jaa'ifeeyey maxaan dhihi karaa ii sheeg Maxaan ku yidhahdaa, wuxuu jaa'ifeeyey hay'adii garsoorka oo been ka sheegay, wuxuu ka sheegay booliiska been ka sheegay oo wuxuu ka dhigay booliiskii wuxuu jaa'ifeeyey qoyskii laftiisa Ya.
Xitaa magaca muslimnimada iyo magaca aabuhu jaa'ifeeyey. Maya, maya. Maya. Wuxuuba jaa'ifeeyey aabbaha Soomaaliga muslimka ah. Aabbaha Soomaaliga muslimka uu jaa'ifeeyey oo meel kasta joogo.
Imanka alla kaa qaad war waxaan waxa ka yimid waxaan waqtiga
Marka dhegey marka taa Caliqarax Quute ka baxaynaa. Caliqarax Quute haddaan la soo qabanin waa arkahayaane meesha maamulka ma jiro.
culummada ku dira calaqalaha quutu Braaw alle Ciise, taasaan ku raacsana. Ku celi meesha mar kale, mar kale ku celi. Ku celi markaas.
Caliqarax Quute haddaan xabsiga la dhigin meesha dowlad kuma jirto.
Braaw alle Ciise, taas hay'ada amni iyo dowladnimo iyo nidaam dowliya ma jiro, waa taas waa isku afgaran.
Ha waa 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 do- waa do- waa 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 dowlad naagaha iyo masaakiinta ka adag oo tugada qaban. Mid kale Caliqarax Quute xagee weriye ka yahay?
Bajaaji ka Sacdi bajaaji ka adigii markaas soo maa?
Xagee shahaada ka wataa? Waa ogtahay, fiiri hadda, fiiri Caliqarax Quute xagee weriye ka yahay?
Ha.
Yaa shahaada siiye?
Waa in waa in sidiisaba laga mamnuuca inuu meydii dambe uusan ka hadlin, uusan ka hadli karinba.
Weriyayaas ii sheeg. Waa laga jajabiyaa, waa laga jajabiyaa beraha ula ordaya maanta ku sugaa maalin walba.
Ha, waa in laga mamnuuca meydii inuusan ka hadlin.
Taas waa taas.
Maxaa waay waxaan waa gef waay dembi ma fahamtid?
Waa waxaan ka Waxaan aadayaa xagga culummada horta Soomaaliyeed.
Haye.
Horta culummada Soomaaliyeed inaan cayno Ilaahay wuxuu yiri laba xaalo qofkii, laba xaalo wuxuu yiri qofkii caayo Ilaahay dagaal buu kula jiraa. Waa culummada xalaasha ah. Qofkii wuxuu yiri cuna ribada iyo qofka culummada caayo intaba Ilaahay dagaal buu ogeysiiyey. Waayo ribada shay baad ku soo qaadaysaa $100, meel baad dhigatay, 100 kalaad saaratay, waxaad ka gaysaa qofkii 200. Waxaad saaran kartaa $15 yaa saaran kartaa, laakiin haddaad tiraa 100% weeye, waa ribada midda ugu daran.
Haye.
Okay, culummadana waxaa loogu talagalaa culummada caadiga ah oo nabiga Ilaahay uu yiri yaan ninkii waxa u dhibo dagaal baan Ilaahay ogeysiiyo. Waa culummada xaqa ku dhimanayso oo maskiinka aan lagu agdilin oon guri lagu agfoqsan oo qof walba xaqi uu lahaa u soo celinayso oo midka laga gardaran yahay gardarrada dulunka laga ilaalinayo, hadduu asaga xadgudbana soo celinayso oo waddada Ilaahay uu yiri yooma dulumaati ila nuur, qofba qof kama xoog badin kara, nin walba xiisa ku dhaqmo. Nimankii ku dhiman jiray oo xaqa ku dhiman jiray ma aha culummadan. 4 sano wuxuu yiri wixii dembi dhacay, wixii dalka ka dhacay, wixii daare la dumiyey, wixii saqiir ooyey, wixii hooyo oyday, xaggee jireen? Waxay ahaayeen nimankii magaalada joogay. Fiiriya, mushaar bay ku qaadanayeen inay dadka ka aamusaan diinta Ilaahay uu baray oo inay faafiyaan Ilaah ugu talagalay iyo waxay u isticmaaleen la jiifiyaana bana waxaa noqdeen culamada usuug bay noqdeen. Hadda ninka dhihi jiray Sheekh Usuuli waxaa ogta qeylin jiray asoo hadlaya ma maqasho?
Ma.
Sheekh Cawjiis ma maqasho? Sheekh Maxamed Bashaar waxaa kuuba waagi ma taqaannaa la jubinayo iskuul boliis oo dadka qabrihiisa la bixinayay, Ilaahay baa kugu dhaashay asaga kow dhe iyo dhiisade oo ajarkaas la bixinaya asaga kow dhe oo qabiis qabo iyo calawjiis iyo madaxa ay furan ayaga oo qabriyaha ka soo bixiyey dhex qabuuri dhex taagan oo u fadwoonayo leh in la bixiyo waa xaq kale yaa indhaha saarma garan.
Ha. Ha. Sax, maxaa ka dambeeyey marka?
Maanta marka maanta oo meel cidla ah wuxuu yidhi markii naf la hayay tala lama hayn, maanta oo tala lahayana naf baan lahaynin. Maalin xarsi qarsin qarsin iyo ay xeere iyo qarsin kala dhaceen oo meesha lagu kala tegey oo dadka uu barakacay oo wax yaalla aan la arag oo Xasan intuu wax ka waayo Dhuusamareeb uu lahaa bosbe ayaa arkay inay maanta soo istaagaan oo yidhahdaan ma garanaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu ya aayaddu tiri xoolaha islaamka yaa la dhicin, waa lagu kufrini, 1 mitir ah qofka qaato toddobada dhulka oo naga hooseysa la go'ahayaa. Waayo awliya u diiday? Ma hadday dhasheen xaggay jireen? Ma mogaayeen? Ma wax jireen ahayn? Ma bahal baa? Ma dad baa? Ma dugaag baa? Ma hadday indhaha kala qaadeen? Ma diinta hadda ay barteen oo waxay ku barteen 24 saac ummadda la dulmaya xaggay jireen? Fiir midda kale soo moogid adigoo hadda joogo Norway baad wax ka dhacay Xamar ka hadli kartaa soo moogid, saa oga hadlayso xitaa hadday maqayiba ka hadli kartaa soo moogid.
Sax.
Okay, marka Sheekh Bashiir inuu soo istaago meer oo uu yidhaahdo waxa lagu kacay waa xaqdarro oo waayo ma oo Soomaali dheh ninka u fadwoonayo oo lahaa waa xaq in la qaado afkiisu kala ogow. Kow sharciga Soomaaliya lagu kala kaxeeyey oo lagu dhacayo hantidoodii Soo ninka ma aan garanaysaa xildhibaanada dhex taagnaa oo inuu maaqana gacani wax taagay u fadwoonay. Eeg, marka maanta te inay culummadu ay inay ummadda ka xishoodaan, walaalow, qofka diinta ilaah baray, ilaahay ummadda wuu ka xishoodaa. Kuwaan maxay ahaayeen? Culummada la arki jiray, walaal, culummada xagee jirta? Culummada xalaasha iyadoo xaqa ka hadli jirtay, hal hadday arkaan gabadh naaskeeda bannaan yahay, bali garaysa ma colaadin, laakiin waxay ku farxaan 4 milyan oo qof. Waxaad ogtahay dadka la barakiciyey, inta qof la dilay soo ma ogid? Inta qof qoys aan qof laga dilin ma jiro. Ama cagaf baa lagu dilay ama intuu is adkeeya xabad lagu kala jeexa. Waxaad ogtahay adiguba iyagoo miidiya ka wada ooyahay.
Sax.
Fiiri, marka maanta inayn dhahaan Axmedow, inayn dhahaan culimmadii Soomaaliyeed maanta oo la waayey 4tii sano oo waxaad og tahay oo dunuub dhacay dalka ay joogeen lagu baabi'iyey, dadka gabdhahaas ay ooyayeen, indhaha ay guduuteen, ilaahayow Rabbiyow, ilaahow Rabbiyow, naagaha inta la barakaciyo duurka degan Soomaaliya, ilaahayow ninkii baa laga dilay, ilaahow carruur agoonaan haystaa, ilaah waxaan ku beela male, ilaah waxaan dhistay 400 sano ka hor baa meeshaan iska lahaa, ilaahow iga soo gaar, ilaahayow yaa waduud, yaa qahaar, yaa qawiyu, inta dad ku hayo gacmaha tagaa soo ma arag?
Mhm.
Xaggay jireen kuwa aminkan maryaa cad noo qab? Xaggay jireen? Waa marka intay jawaabka buuxsadeen Xasan ay waxay ka qaadan kareen ka qaateen, xaaladdu ay dheendhii noqotay, soo ma ogid?
Mhm.
Marka annaga ilintii xaaska nala soo aadine, dadka Soomaaliyeed diinta ilaahay u talagalay in u fadwoodaan waad la seexateene, dadka hor leexda dheh, dadka hor ilma caayana annaga oo dad islaanaana oo diinta ba ilaahay ku raray, laakiin diinta waxaa noqoteen dabeel mala ku raran baad noqoteen, moogta?
Mhm.
Haddee maanta nama dhihi karaan dad baan u hadlaynaa, dadkuna way ogyihiin. Maxaad u hadli, Axmedow? Guri fiiri agtaada ood u hadli karto oo hadalkaada uu wax goyn karo haddaad ka dhuumatay ood 4 sanaad qofka duurka uu yaalay ama uu dhintayba ama uu intuu samray barakacay ama xaqiisaba la qaatay oo inta booskiisii dad la siiyey dadka ay sii gateen ama daare laga dhisay aad indhaha ku haysay. Maanta oo waagaas canuga dhashay aminka wuu soconaya, soo mogid?
Sax.
Canuga waagaas dhashay wuu socon karaa, carruurta ku socotaa 3 sano soo maaha?
Mhm.
4 sano baraa la joogaa, intaas indhahay ku hayeen, laakiin maanta inay dhahaan war ceeb wey waxaan ummadda kale haddaad culimo tihiin naga hor leexda. Ilaahay wuxuu yidhi idaa lam tastaxyi fasmac maa shi'ta, haddaad xisho wax doonto samee. Nimankan nima waxaa weeye diinta ilaahay uu soo dhiibay been ka sheegay oo cunno ku raadsaday oo qaybiisii u xirtay oo gabdho iyo dhaaso kuusan loo dhisay iyo guryihii la dhacayay baa ma garanaysaa xaqii Soomaaliya ku ciyaareen diinta yowm alqiyaama halkaas dhuuntaa loo qataari doo. Waxaa maqli jiray adduunku markuu gudoomo Sheekh duub weyn qabo yaa naarta u horreeya, waa kuwaan oo kale.
Mhm.
Horta ma garata? Marka walaalow, nimankan culimo ma ahan, waxaa weeye inay dadka ka xishoodaan baa la qaataa. Hadda ninkan garka weyn oo hadlayo oo markay gaarka tageen buug akrinayay, anukaas maba eedahay, awl ma arkay meel uu jiray, hadduu joogana dee waa la mid. Laakiin magaciisu ilaah baan kugu dhaashay inta masaajid la dumiyey, ilaah baan kugu dhaashay, fiiri baytullaahi dadka magaaja u hayso, inta baytullahi la dumiyey oo dugsi la dumiyey oo qof maskiin ah oo haliyiraa loo yanteedo ama agoon ah la dumiyey, xaggee jireen? Bal ilaah baan kugu dhaashay, masaajidka ninka raba masaajid intuu dumiyo inuu lacag ku qaato ama guri ka dhiso, waa guriga ilaah oo kitaabadii gubayay. Nimanka arkaya maanta inay soo hor istaagaan so ummadda muslimka soo ceeb kuma aha inay soo hor istaagaan.
Mhm. Ma wax la yaab leh, wax culeys waa wax arrin culeys badan waay.
Meeqa masaajid baa meeqa masaajid baa lagu dumiyey waraa Xamar?
Haddee arrinta aad sheegtaan macnaha culimmadan intaas ay aamusnaayeen ay maanta hadleen, 4 sano iyo dheeradan qaylinayni oon hadlayn oo saan laga daya aan lahayn, ilaa haddana way socotaa oo wax ka daayay ma laha.
Fiiri. Waxaan ku sheegay bacdi idaacadda macnaha iga raali oo cabaro ku dheeraada. Fiiri masaajidka meesha ku yaallay awr soo meel laga maarmay oo loo dhiso oo lagu tukan jiray maar ilaa iyo dhowrkii 20ka sano la soo bay soo maahayn haadhe.
Ha.
Hadda Xasan markuu imaaday gaajada dadka u qabatay maxay tahay? Ifahansi gaajada Xasan u qabatay oo laga aamusay maxaa waaye? Ilaah baan kuu dhaarsay, masaajid inta la dumiyo laga dhisaayo, xitaa waxaa ku dhisan kiniisadii Talyaaniga ku dhisan Xamar, soo moogid, oo la taabanay, soo moogid?
Waa lama taaban hantida, waxaa waa sheeyaha waaye, lama taabane.
Okay, marka Xamar haddii meel Soomaaliyeed ay tahay ukaadi.
Marka adaa adiga masaakiin masaakiin aan cid u dacwoohi jirin sharcigana aanan aan dhehin sharci war halay u dhaqo aan hadli karin, waata marka adaa lagugu tarafan lagaa dhiga maskiina maskila fuul la maqli jirta.
Maya, soo moogid, fiiri xildhibaanadan horta lambar one markuu Xasan yimid, soo moogid wax kasta waxaa ilaahay ugu fududeeyey oo wax kasta sharci darraa u fududeeyey. Boqol iyo lixdan xildhibaan yaa wuxuu siiyey dhegeysadee.
Wallahi sharci darrada ninkii fududaysta maalin baa sharcigu shaqayn doonaa. Cabdullaahi, Saacaddii barnaamijka aan wadnaa nagu dhamaatay, waa kaaga mahad celinaa, guuleyso.
Haye, haye, waa mahadsantahay.
Ugu dambeyntii, Cali Muumin iyo dowladda federaalka maxaad dhihaysaa warkii ahaa haddii dowladnima shaqaynayso Cali Muumin waa la xiri doonaa, haddii dowladnima is jirina been yaan isku sheegin aad leedahay?
Waana beri galo insha Allah. Maya, maya, Cali Qarax Quut wax badan buu been sheegay, wax badan buu ka soo cabay meelo badane. Waa meesha ugu dambaysa haddii la daayo waxaan ogaanaynaa waxaan sheeg waxaan ma aha dowlad ku sheeg weeye tan hadda sii halaabaysa ma garat.
Ah. Ah. Sacdi Bajaaj in la xiro, asiga in la xiri waayo ka waran, lafweyn oo noqda ka waran. Sacdi Bajaaj oo hay'adaha amniga wax ka sheeg.
Haddii la xiri waayo meesha awal horeba waxay ahayd maya, haddii wax ka dambeeya meeshaan sharci lagu tumay weligaa waxaa arki jiray boolis wax hagaajisay, boolis dad dhacayso dad ku kalaysa kuwaana aragne. Haddii Cali soo qaban waayaan waa kaarka ugu dambeeyey.
Ah, marka waa su'aal u taal waay, waa u daynaa marka hay'adaha amniga sugaynaa taas insha Allah.
Aa, waa ilaa beri galab arkaynaa.
Ayaga u daynaa insha Allah.
Haye saaxiib.
Barnaamijkeena saacadlaha halkaasaan ku soo gabagabeynaa. Waanu Axmed idaacaddaas soo dabri idin soo tabiyey. Waxaan rajeynaa in hay'adaha amnigu arrintan insha Allah Cali Qarax Quute oo aad ku barateen ee hore u barateen inuu ka mid ahaa.
Shanta gabdhood ee la kufsaday ee aabbahood uu kufsaday magacyadooda iyo da'doodu waxa ay kala yihiin sidan. Waa lambar 1 ama 1.
Waa aragtaan Cali waxaas uu daldalayo, hadduu sax yahay hadduu ay qalad yahay waqtiga waayaanu kala cadday doona, hay'adaha amnigu jawaabtooda bixi doonaan warkaas jiritaankiisa jiritaantiisa. Hadda waxaan arkayay idaacadaha qurbaha aan idaacad TV waxaan ka arkaynay warkii Cali Qarax Quutay soo qaatay isla markiiba maaragtay. Marka waxaa waaye aad iyo aad aad iyo aad uga xunnahay warkaas oo xataa laftiisa sidii loo soo celin lahaa aaba saalniinba, sababtoo Soomaalida uu gaf ku yahay, ceeb ku yahay. Marka taariikhda ayaa wax walba sheegi doonta. Haddii Cali hadalkaas maanta eeba dhacdaba in gobolka Banaadir la keenay, annaga kulleyta waraysiga aan waraysi aan war aan hore u soo baaray wuxuu ii sheegay in CID doon aysan kiiskaas hayn ee gobolka Banaadirna uusan dacwadaas ayna haynin labaduba, laakiin bal asiga meesha uu wax ka u jira asaa sheegi doona, ayada amnigaas ayaa kala cadday doona warkaas jiritaankiisa. Insha Allah waana wargeliyey waana ka warhaya insha Allah. Iyana warkaanu maanta waa dhagooda maarata dhagalaan mayso oo warkaan waa maqleen kolleytaba waa shacabka Soomaalida ku tiri doona ama waa laga tiri doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Dhallinyaradaas carruurta ah ee gabdhaha ah ee uu dhalay iyo gabdhihii dhibta loo geystayba. Ugu dambayntiina maanta sida aan xog ku helnay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la hor keenay odaygii ku
Xumaantaydu qarinaa qaar wali ku taala, qarni waxaynu joognaa aan qiiq la isu qarin karin. Dadweynihii qumanayo qiiradii iyo dhiigii xagee baad ku qariseen? Quruniyo afmiishaar waa idinku qarsoon yahay, waxna soomaada qabataan. Qiiradii iyo dhiigii xagee baad ku qariseen? Xagee baad ku qariseen?
aabba Soomaaliyeed oo 7 sano shan gabdhood oo uu dhalay guri ay deganaayeen ku kufsanayay.
Qabiil quud ku raadshuhu waa idinku qarsoon yahay, isna soomaada qabataan, waxna soomaada qabataan.
Ugu dambayn maanta ayay maxkamadda ka soo muuqdeen shanta gabdhood.
Qiiradii iyo dhiigii xagee baad ku qariseen?
Halkaas ayaa barnaamijka ku soo goyna. Waana Axmed idaacaddaas soo dubriday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Waxaan rajeyn doonaa hay'adaha amniga iyo ayay u taallaa kiiskan aan caawa soo bandhignay. Waa Axmed oo habeen kale iyo barnaamij kale.